Kuwee?
Ilka Case iyo Axmed Xirsi.
Dee inaad waaba kuu soo sheegay, Soomaalidu iyadaa taytalkan iska qaadanayse, waxba may adkaanta. Kale Ilhaan Cumar iyo ninka la yidhaha waxana waa iska fadhi ku dirirka sheekadeeda ee Soomaali 1% xitaa kama aha Minneapolis. Haddii la isu geeyo Soomaali oo dhan xitaa inankani maanu soo baxeen, waayo AIPAC baa la dagaalamaysa meeshan. American waxaa jira Israeli lobby, AIPAC baa la yidhaahdaa. Donald Trump baana tunka ku sita iyo all Republicans iyo Judeo Christian, gaaladii oo dhan ayaa diidaysa nin muslina inuu ka noqdo meeshooda. Soomaalina waxba kama aha inaadeer, waa dad welfare recipient.
Cudur la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar baa ku dhacay mowqif.
Haa.
FIFA Ilhaan Cumar. FIFA ayaa leedahay Ilhaan Cumar.
Haa, marka Ilhaan horta aqoonteeda iyadaa yeelatay, iyadaa halkaa isgeysay. Inankanna isagaa aqoontiisa yeeshay. Labada nin ee aad sheegayseed leedahay iminka Ilka Casiya kan kalena, labaduba waxa weeyaan kolayada shushabahay fadhiyaan.
War soo gaabiya dee.
Ma waanu soo gaabinaynaa qolka innagaa lehe.
Gafadhow sug.
Joog, qolkan annaga iska lehe, sidaanu doonaanu ugu
Hablaha iskale waa hadlaya. Hablahana sug.
Haye, marka waxa weeyaan hablaha kolkii laga rabo campaign la gelaya, lacag laga doonayana waxa weeye hadalkoodu waa qaali, waa qaali hadalkoodu, laakiin kolkii maxay ahayd ta hadal halkan ay yimaadaan ee guusha lagu gaadhana aamusaa la leeyahay.
Waa laga qaadaya lacagta.
Marka horta taa aan usoo noqday, sheekadii baan ku socdaaye. Inankan ninkan Alcadaala waa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Bal dadkan inay juhalo yihiin ee aanay waxba kala garanayn iyagiyo dowla kanna wuxuu yahay Xasan Sheekh buu la taliye u yahay. Labaduba waxa weeyaan guryo Section 8 ama subsidized housing bay kasoo toosaan Minneapolis, oo project houses ah ayay kasoo toosaan. Marka adigu haddaad dee nin difaacayso, adigu wax la imow, nin haddaba taagnaane. Maantana muhiimaddu waxay tahay Faatax waa senator, nin wax laga heli kara maaha. Berrina madaxweynu isu soo sharaxi karaa Maraykan ah, waanu leeyahay astaamaheedii, waanu noqon doonaa. Taa markaan ka soo gudbo, maantay Ilhaan Cumar iyo Jacob iyo Faatax way isla fadhiyaan, hal qol bay ku wada jiraan. Waxaanay dejinayaan maxay ahaydaytay hawshii laga qaban lahaa maxay ahaydaytay Minneapolis iyo city councilkii iyo wixii oo dhan way isla fadhiyaan. Sharci dejintii hadday noqoto, hanaankii policygii bay dejinayaan. Labadaa ninna albaabkaa laga soo xidhayo, wax yaqaana kabahooda cid ka taqaanaa ma jirto. Marka arrinkana halkaasaan idinku soo dhigay. Aynu u soo noqono marka failed state way socotay. Cabdiraxmaan aan ku soo noqdo. Cabdiraxmaan ictiraafkii buu keenayaa Maraykan. Campaignka weyn Somaliland waxbuu wax fiican buu u ahaa. Wax fiican oo weyn ayuu u ahaa Somaliland campaignka ka dhacay Maraykanka, waayo waxay arkeen in dadkan koonfurtu ay isku haystaan qabaa'il.
Ma wixii wax weyn baa soo socdaa?
Dowladnimo wax la yidhaahdo.
Ma runbaa? Wax weyn baa soo socda, ma runbaa?
Way dhacaysaa. Iminka consideration baa la siiyey, waayo waxa consideration in adeer loo siiyey, waxaa la arkay Soomaalidii koonfurta oo dowladdii ay horboodayso failed state oo ku kala qaybsan oo isku haysato, aad isu necabo, xabada hadday isu haystaan isku ridi kara ayay arkeen. Markaa Maraykanku wuxuu soo gebagabeeyey Soomaali dowlad la yidhaahdo ayaa Muqdisho ka dhisnaan karta. Taasi way soo afjarantay. Markaa muhiimadda iminka waxa weeyaan waxay soo dhaweynaysaa ictiraafka Somaliland. Taasi muhiim bay u ahayd Somaliland. Campaignka Hawiye iyo Daarood ay isku haysteen ee Minneapolis ka dhacay wax weyn buu u tarayaa Somaliland. Yes, waana soo dhaweynaysaa aqoonsiga Somaliland, waayo waa meesha keliya oo nabada. Meeshan waxaa haysata AMISOM. AMISOM baa xukunta nimankan. Meelaha video unbay iska soo duuduubaane. Xasan Sheekh meeshuu ku jiraa, maalintuu nin Daarooda yimaadana dabaabaad bay la dhacaan oo isla iyagii. Kan Shabaabka ahi waa iyaga, kan sheerka dowladnimada sitaa waa iyaga, kan dabaabaadka la dhaca maalintuu nin Daarooda yimaadaa waa isla iyaga, kan nabadda ka dhiga Muqdisho oo qaraxa joojiya maalintuu nin Hawiyaha kursiga ku fadhiya waa iyaga. Wixiiba Maraykanku wuu fahmay, sheekadaa oo dhan waa la fahmay. Markaa taa xitaa Puntlandtan iyada laftirkeeda waxaa laga dhigayaa dowlad gaara, waa laga goynayaa failed state. Markaa ku socda, waan idiin soo dhigaya.
Waayahay, waxaan siinayaa Ferlas, soo dhow.
Waaw, oo marka waa guula, waa sidii rabay hadii dowlad gaara lagaa dhigay.
Intaada waa ku siinaya.
Laakiin on top of that wayna dee jaariyad you taken advantage of ayaynu nahay, which is ayaan darro, ma garatay? Hadday dekadaheeni tahay, hadday macdanteeni tahay, koofiyad dhuubtii ama koofiyad yar waa inoo soo qaashaaratay.
Say adigoo soo weydiinaya.
Gaabana sugi, sugi, ha igu soo boodin inaad xasaasiyad baan kaa qaba adiga tolmaan baan heshiis la ah ya.
Su'aal Haye.
Mujaahidiinta.
Sahre miyaad ka baqataa?
Feerlasay, feerlasay, feerlasay. Sahra aqoon baadan u lahayne. Feerlasay inaadeer, Sahra aqoon baadan u lahayne.
Sahre hadday isfaatay Sahre waa qof cano
Daa Sahra. Sahra wallaahi naa ka wanaagsan oo ka geesisan Garxajiska ma dhalan.
Namay waa caadiye, dhegeyso.
Inaadeer wayna ku taageertaa ee inanta.
Daa dhegeyso, dhegeyso, Feerlasay. Iminka adigu haddaad Maraykanka joogtid, Feerlasay, dhegeyso, ma nin cadaan u food lahayd mise nin Soomaaliya? Labadaa keebaad food lahayd?
Mee Soomaali.
Bal adigu dadka caqligooda, nin cadaana u fooday, saddex weliba term haystay, saddex term buu haystay, wax alaale wuxuu qabtay ma jirto. Caroodii jeelashay ku wada jiraan, way balanbalayaan. Islaamihii iyo homelesska, dadkii homelesska way balanbalayaan. Bal ka waran nin cadaan u foodayna, ka waran?
Ninkani wax weyn buu qabtaa la inta joogay 2 sano, laba sano.
Waxba buu qabanta Maxamed, waxba buu qaban.
Afar xasane mud galmal afar xasane inaa mud.
Tolmane muxuu qabtay?
Gabadha ya.
Tolmane bal wuxuu qabtay noo sheeg bal. Shaka muxuu qabtay Soomaalida?
Maya, horta inantaa soo dhigtay suga mar.
Dhamaysatee sug. Ha Wado.
Almuhimka yar galahaa.
Eeg, horta anigu in badan baa waxaan doonaya in Puntlandna dowlad ahaan loo ictiraafo. Kolley iyo kolleyba mar walba waynu abuseysanahay. Haddaynu istaba jiidano, no abuse bayn ku jirnaa reer galbeedka.
Maxaad su-aal ma ku weydiiyaa? Maxaad la faraxsanay? Waa wada lahaysay qolka, miyaan ammaanta Ciro laga sheegi karin?
Maanta waan
Nayaa Fiirlasay, maalin dhaweyd waxaan idin dhegaysanayey. Fiirlasay.
Malowkaadina su-aal baan weydiiyey malaayo mudugteeda.
Fiirlasay, waxaan idin dhegaysanayey adiga iyo odaygii politico, kaadi waan isku kaajin karin gaari.
Odayga horta u ahaa.
Naa odaygii anigaa iminka guursanayay, bal odayga iska daa.
Dee dadka qaar waa iska
Maalin dhaweyd waan isku kaadshay.
Odaygu wuxuu taagay waa naloo.
Iminka Waxaad tiri irbadii, aniguna maanta irbadii baan ku mudayaa, dee irbadii baan ku mudayaaye wad.
Irbada maya, qofku maaragtay markuu iska dha waana runa oo saasay tahay. Aniga waa isku mudaa irbada suuxisada, anoo arkaya inay Yuhuudina guranayso, anoo arkaya inay dagaalada xataa Sanaag iyagu rideen oo isku kaaya direen ay because meeshay macdan ku arkeen, anagoo og inay dekada iyagu dhisteen. Soomaalida imika faraxsan, imika dadka Somaliland way faraxsan yihiin, laakiin reality waxa weeyaan dekada Berbera iyagaa dhistay, iyagii Imaaraadkaa wada dhistay. Ma fahamsan tahay? Maxay samaynayaan? Lacag yar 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 baa ayay dowladdii maxaa la dhahdaa qaadatay. Silaayo horta xilligii Silaayo ahayd, soo maaha? Ha.
Silaayo Joogaa Amina ka shaqeeya waxaana Aminu nimanka habara.
xilligii Silaayo. Haa, berigii uu ninkii nin yaroo reer Daahira berigaa maanse soo saaray, yidhi hablaha Berbera u baxsada walba caynkaasoo yaaca, Carab baa imanaysa. Maanse noocaasa xasuustaa marka imika haddeerta waxaa dhegsanayay dekadu yacniga inta lacag daily ay soo saarto intaas oo malaayiin. Marka lacagta ayaa qaadanaya inaad marka hore inay yani suuqan ma garanaysaa dekad intaasoo lacagii kaaga soo baxayso, dee niyo anigana waxoogaa iga sii, laakiin in yar baa loo qadimay. Dabeetana waxaa lagu yidhi 50 sannadood oo kalena dekad kale ma dhisan kartaa. Yacni waa kooto kootay ku xidheen meeshii, ma fahamsan tahay? Oo nagama barbar dhisi karta, waa laga saxeexay. Marka adigoo sidaas dee waxa lagaaga faa'iidaysanayaa baahida, gaajada, tacliin la'aanta. Laakiin waaban iska ogolnahay oo dee haddaanay garanaysaa aanan anagu isjiijiidanaynin, waa alxamdulilah. Anigu waxa ugu daran iyadoo advantage-kaana lagaa qaadanayo, haddaad adiguna isjiijiidato, Soomaalidiina isdilaan, mid kalena lugta kusii jiidanay, dee noolaan maysid, ma fahamsantay? Marka at least si loo kala noolaado Puntlandna ha lagu dhawaaqo. Wallaahi anigu Puntland haddaan maanta u hayo ictiraaf, iyaga laftarkooda qalinkan ugu duugla, waayo xaggan lama falgeli karaan, lama falgeli karaan. Waa meel yaroo iska quiet ah, ma fahamsantahay? Meesha dhulkan garanaysaa hartigu dege ee Puntland waa dad iska dee waa closed, ma fahamsantahay? Marka laakiin waxa weeyaan indhaha inaynu jeedino oo inagu aynan isku jeedin energygan inagu Soomaalidu isgelinayso, inay mararka qaar idhaahdo waxaan idhi nimanka dee waynu arkaynaa gaajada iyo balaayada inay ga faa'iidaysanaynaa, sidee baynu Ma garanaysaa, at least wax yar inaguna uga qaadana, ma garanaysaa, qaata bal waayayo, qaataba dhulka iyagoo daan waxaan noolaano. Marka tiibaabaynan si fiican u garanaynin, farsamadeediina aynaan haynin siday, ma garanaysaa, dadkan inaxadaya dagaalada inaga inaynu, de ma garanaysaa, aynu meel uga soo wada jeesano oo aynu nidhaahno okay, midkaayaba hadduu doono gaar ciyaarta ha u ciyaaro, shaxda gaar ahaan u ciyaar, laakiin haddana aynu wada jirno. Ma fahamsantay? Farsamo noocaasa xataa taasi waa caqli moogta in laakiin Soomaalidii iyagunbaa diiradda isku haya, iyagiibaa isku muuqda, dabeetana gaalkina de uu ka faa'iidaysanaya miduu dekada miduu dekadihii, ma garanaysaaye, macdantii, intuu imika anu xataa meelahan imika lalahaa caalmiskeed iyo caal waxbaa laga, I believe meelay macdan ka guranayeen, baholo waaweyn baan arkay macdanay ka guranayeen. Ma fahamsantay? Because aniga waxaa laigu yidhi dhulkan Sanaag retired qoladan CIA da oo retired ah kii ugu weynaa ayaa yimi. Ka waran Sanaag muxuu kasoo doonay? Markaa sirdoonkoodii ugu weynaa Sanaag muxuu kasoo doonay? Ma fahamsantahay? Marka meeshan way qabsadeen, way ina haystaan, laakiin Soomaalida aabaheed wastoy cidka qabiil kasta ahowo waa lagu guranayaaye. Idinku lugaha isku dhegine ee ma garanaysaa sida ummadan wax uga qaadan lahaydeen, war bal iska soo gala oo kale waad naga xoog weyntiina wuxuuna siiya, ma garan. Bal sidaas inay sameeyaan baa la qaatay dee Soomaalida, laakiin caqli ma leh. Ku socda sahrimeeday, sahrimeeday, sahraa su-aali weydiinaysa.
Wada waa ku weydiiye, waxaa tiri waxaan u foodi lahaa baa tiri nin Soomaaliya u foodi lahaa baa tiri kowdii. Horta waxaan doonaya inaan ka sheega halkan, horta buuribay buuri buu dhigay horta Xasan Sheekh. Buuri buu ma maqli jirtay? Ogaadeen baa Isaaq idoorka ayaa buuri u dhiibay ogaadeenka Maxamedow. Yaa iminka haddaba Dhubaanti baa buuri loo dhiibay moogti. Yaa Fair State baa buuri u dhiibtay.
Kulligeen baa Buuri kulligeen baa buurigaa laynoo dhiibay Soomaali oo dhan.
Buuriga u dhiibtana waxa weeyaan waxaan caleemasaarkaan imanaya, caleemasaar la imanaya horta ma jirto. Horta caleemasaarkaasi wuu ku daayey.
Teebaa imanaysa marka Ilhaan?
Dee may Xasan Sheekh sooma oran waxaan imanaya caleemasaarka Firdhiye?
Haa haa, may.
Dee buuri buu dhiibay reerkaas, reerkaa Dhubaantay. Buuri baa la siiyey.
May may waa la ictiraafaya, waa la ictiraafaya.
Kowdhi.
Runtii. I hope inaanay
Marka anigu waxaan kula talin lahaa, anu Soomaali waxaan kula talin lahaa Somaliland deedna gaar ha iskaga go'do, Puntland oy Sool iyo Sanaag iskaga jiraanna reerahooda ha iska raacaan, ha iska go'aan. Meeshan waxba kama soo socdaan walaal. Soomaaliya in badan baa la sugayey. Amay noqotay mid kale, chance kale. Chanceka kale waa inay iska soo wareejiyaan dowladnimada oo u soo wareejiyaan maxay hayday ama ay geeyaan, ay keenaan imka waqooyi, ay keenaan Hargeysa. Waa inay noogu keenaan bahasha oo yidhahdaan Soomaali ka mas-uul ahaada. Weliba Garxajisow waxaanu saaraynaa maxay ahayd Cirana waxaan ka dhigaynaa madaxweynaha Soomaaliya.
Maxaad u sugaysaa?
Intaa ha yidhahdaan.
Maxaad Faarax Maxaad u sugaysaa?
Hadday intaa oranayaan anigu soomaalinimadii iyo waan ogolahay iyo wixii kale. Anu horta marnaba soomaalinimada kamaan bixin oo qof kastoo soomaalinimo doonayaba anu garabkiisaan taagan. Anu soomaali diidkaan necebahay. Anu mowqifkayga waa mowqifkayga hore un, ismaan bedelin. Ma garatay? Qof idhaahda Daaroodna, anigu Daaroodna agteeda laguma caayi karaba, waayo Daarood anigu waa ood wadaagteydii, soo garan?
Soomaali waa Soomaali.
Ha, ood wadaagteedi weeya, Daarood laguma caayi kara agteeda. Daaroodna anigu ma cunsuriyadanayo, laakiin waxa weeyaan Hargeysa noogu keena soomaalinimada.
Waa Soomaali.
Hawiyow iyo Majeertee karseriinayow, Hargeysa soomaalinimada noogu keena haddaad Soomaali doonaysaan. Haddii kale walaal halkiina gaarigiina isku wada, annaguna gaarigaygaa isku wadayna. Maca salaama.
Ha, waa mahadsanta.
Ka baxay.
Waxaan siinayaa waar soo dhow. Ay ciidaco, soo dhow.
War maqal ma jiraa? Wal imaqaya?
Ha, soo dhow.
War haa, daarta waa idin salaamaya. Maxaa Faaraxow? Salaadii marka laga yimaadana inaad waxan dee aad ka hadlaysan anigu garamaayo. Dad dhulkoodii la qaatay oo la weerarduugay oo waxa weeye la yidhi uga soo guura Daarood ayaa tihiin. Wax kalaa ka hadlaysaa waan loo baahnayn.
Ma inan xarba.
Wallahi maxaragna sugo xarba ka hadlaya. Waxaa ka hadlaysaa waxaan loo baahnayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo maxaa Maraykan idinka galay? Saamayn kuma lihidin, Isaaq kama dhex muuqdo. Qadaadweyn iyo Yamyam baa meesha isku haysta. Inaade shalayta waxaynu arkaynay niman Muuse Ismaaciila oo la khasbayo oo ninkii yaraaye ina istabar khasbayo uu leeyahay ka guura Waqadariye iyo shidan iyo toga shidan iyo guura uga guura. Waxa weeye Warsangeli, Warsangeli meeshaa soo galo.
Ma garatay? Deegaanadiinii baa la qaadanaya, deegaanadiinii ayaa la qaadanaya, lagu casuumayaa Daarood iyo Warsangeli iyo dad Ilaahay nacay. Waryaa dhaxal Farahow, ma garatay? Wataa been maaha, waa ka halkaa taagan ninka Muuse Ismaaciil. Wataa waa dhulkaagii weeye, inaad ka hadasho weeye. Inaad dee annagu garan maya maxaa Faaraxa wax ku helay dee habeen dhaweysna iyadoo layfka lagu jira wax
Waa qolada.
Inaad muud
Ikadi sarey sareykeeda sareykeeda walaala malmud yar gasho.
Muud gal, anagu ma lihi Daaroode. Marka inaad Maxamedow, waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, dhulkaagii baa inaad la qaatay, lagu casuumay. Muuse Ismaaciil baa loo hanjabayaa, ka guura baa la leeyahay, nabadgeliyo waxa weeye gacan ku rimisa dad baa la doonayaa in laga soo furo. Waxa weeye magaraasa ay Boosaaso iyo hadduu ebidekada leeyahay baran iyo Hadaftilmo la doonaya in lagu beero, ma garat?
Waxaaye horta inaad dhegeyso.
Dee horta haya dhameeyo daynaade, dhameeyo daynaade, ila hablaha baa dhex gelayay, aan dhameeyo. Marka waxa weeye inaade dee ninka Muuse Ismaaciil deegaanada de inaad Quraan kuma degna iyo Faatixa iyo magaranaysa ragnimuu ku degan yahay, waa dhulkiisii isagaa le. Waxa weye waa la baadayaa. Marka inaadeer Maxamedow, dee habeen dhaweysan adoo leyska ku jira wararkii waxaad lahayd.